Idinla hadlay mar haddaa maanta garatee, Ayub halkaasuu ka baxay, Toljeclana halkaasuu ka baxay. Waxaan idinku naanaabay nimankan isku naabnaabay anigu garan waaye. Waxa lahaydeen Hargeysaa lagu cunaya. Intaa idiin dhaafi maayo. Waxaan leeyahay, mar haddaa garateenba, sidaa ku wada. Inanka yar ee Morgan ee sodoodii cududda haysta ee magaciina isticmaalaya, sida ka yeeli lahaydeenna idinka idin taalla. Inanka yaraa DP World Morgan ee aad ogeydeen, idinka idin taalla iyo qaar kaloo badan lagu shaqaysanayo. Waayahay, taas waa beesha Cibraan Weyne oo ka tashatay oo yaabtay oo aanu annaguna dee waxay la yaabeen hore aanu la yaabanayn. Anigu reerku siduu yahay, niman reer Sheekh Isxaaqa tiina Sheekh Isxaaq wixii niu doonta. Nimankani waa been iyo propaganday meesha ku haya. Waad aragtaa, iyagii baa naf soo golay. Waaye, ninkaa Muse Sheekh Isxaaq la yaabo dhinac uga bay. Sambuurow, adna lacagtaada iska tirso. Dahabshiil baynu ku furayna wada qarameen, uma baahnidin waxan. Bal waxaan meeshay ka soo baxaan baynu eegaynaa, insha Allah bismillaahi karim. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ognahay gurigii Yuhuud, Yuhuud Dhayba, in shir ka dhacay. Gurigii Yuhuud inuu shir ka dhacay baynu ognahay. Waxaa la doonayaa in nimankan Kulmiyo jooga ee dee Habar Jecle lasoo urursaday iyo korankii dee ku soo shubtay ayaa la doonayaa Habar Jecle inay baabi'iyaan. Waana nimankii 94 Yuhuud, waa ninkii soo raray dagaalkii ka socday iyo mujrim Hargeysa ee Burco keenay. Muxuu yidhi? Magaaladan Maxamed Abakor iyo Cibraan baa dega. Hadda dhegaysta, iyo Habar Yunis. Waa markii uu maaliyadda uu ahaa ninkii yidhi mashruuc buu ahaayo wuu dhammaaday. Ilaahay naxariista janna ka warramina Cigaal. Ninkii gurigiisii baa la isugu tegey. Maxamuud Guuleed ayaa loo yeedhay. Maxamuud Guuleed waa nimankii waktiga u qabtay. Ninkii waxaa la doonayaa ilay way soconaysaa inanka yara Cali Mareexaan la yidhaahday, hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, ayaa yidhi: "Suldaan Maxamuud Guuleedow, waanu ognahay in koran dhaqle helaye, Garxajis ma yeelaya?" Bal haddaa dhegaysta, ilmaadareyaal, waanu ognahay koran dhaqle halkaasay u taallaa. Ninkaa aad aragtaan ee ilaa Sacad Muuse ka cararay, ilaa reer Samad ayuu ku leeyahay wuu helaya. Marka halkaa maxaa ka cad? Boob caddaana Taiwan iyo wixii laga soo urursaday. Waxaan shaqaalaha inankii yaree maalintii dhowta lahaa commissionku shaqu ka qabanaya ee doonaya inuu inoo ballaafo, kiiraa Aadan Madoobe ee lagu shaqaysanayo, inagu doonaya inuu inoo ballaafo. Ciduu la hadlayo garan maayo. Meeshuna inay eela tahay way ilaaweyn dadkani. Dadkani waxay moodayaan ikhyaali in lagu wada nool yahay ayay moodayaan. Inanka yara commissionka waa la soo diro, ina Bixi baa yidhi sidaa dheh, oo way isla ogaayeen Buuni iyo inanka yara commissionka haysta. Maxamuud Guud horta wuu ka gacan taagay. Suldaankii guudna waa iyagaa gacanta ku haysta, oo de waa ninkii jagaantaba dee adageyda gantaalaha guriga looga dhisay, saasaa loo ilaalina kii yaraaye sirdoonka ee Cali Maxamed ee reer Yunis. Yaa intaa caanaha geela gaari baa loogu daldalaa. Waa yahay, markaa maxaa yaala? Baleeg, hadda dhegaysta. Waxaa la doonayaa markaa laba qodob labadaba in la yidhaahdo dee waa tan Nofembare 13-kii, 6 bilood oo kale. Haddii ay diidaan na ay yidhaahdaan la boobo oo toos badheedh, dee iyaga u taalla. Arrinkaasina waa biyo kama dhibcaan wey. Ogaada horta taa. Maxamuud Guuleed baanu la hadlayaa markaa. Nimankan kuu yimi, inanka yare ood weliba suldaanka u tahay, weliba raaskaaga, adigoo nin Axmed Faaraxa oo suldaankii labaada oo haddana ah nin Maxamed Axmeda oo nin reer badeed ah, Inankaa yeelee reer badeed ee fidmada deriskeenna iyo degaankeenna iyo gurigeenna ku wada, maxaad u qaban laada ee marba gidaarka ugu yeedhaya? Inankaa yar ee aad garanayso ee hooyadii riyaa raaci jirtay ee ku daba socda ee karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada ku ciyaaraya, maxaad isaga qaban laada? Horta mujrimkaahin waa ninkii kuu samaystay Cali Carab iyo kii inadeerkii dilay iyo suldaanka guud kugu soo dhaqdhaqaajinayay markii aad tiri caynkan iyo caynkan. Adiga iyo mujrim isma hor iman kartaan. Mujrimkaahin iyo Maxamuud Guuleedow, Ilaahay haddaad garanayso aad nin islaama tahay, ama waa lagu sumaynayaa ama si kalea lagu dilaya. Mid reer badeeda lagu soo diraya, mid reer badeeda ayay kuu soo dirayaan oo ku dila. Been kuu sheegi maayo. Nimankani waa nimankii, nimankani waa nimankii. Marka waxaan ku leeyahay, nimankani boob bay doonayaan. U caddee dadka wax xalaal ah. Adiga unbaa nimanka ku haynaa. Ictisaam baa lagugu sheegay Hargeyso oo dhan iyo heegoo ku nacdalaysa. Ilaahay haddaad garanayso, Burco fadhiiso oo wixii salaadiina xalaala ee reer barya guro. Anigu run baan kuu sheegaya. Hargeysa iyo qurunkaa iyo qasha mar haddii Hargeysaba shir lagu qabto, waa shir munaafaqadeed, shir islaama maaha. Marka waxaan leeyahay, waa ninkii kuu samaystay guddidii Hadimo ee Gar Adag ee Mujacse loo samaystay, Habar Jecle baaba ahaa. Waa ninka kuu samaystay waxaas oo cola, mujrimkaahin. Mujrimkaahinna iminka magaca Habar Jecle isticmaalayaana waa ninkii aad ogeyd diyaaradihii, shaqaalihii, maxaan ku idhahdaa, Asli Maydi, Buur Madow oo arliga laga saaray. Waa ninka waxaa samaynaya ee nin qura ku sodhan waaye. Horta raggaad la socota waa raggaa wey ama kuu imanaya. Wax ina matelena maaha, inamana mateli doonaan. Odaygaa dhaybarka u xidhan munaafaqa ee aabbihii iyo adeeradii Sacad Yoonis laayey ee cuqdada Habar Yoonisa qaba, annaga maaha. Dadku wuu isdilaa. 94kii wixii uu ku sameeyey ma Habar Yoonis hadalay saad aragto ama Garxajis hadalaya? Waa dadkaa xanuunsanaya ee dabadeeto Nigeria iyo balaayadeeda iyo Suudaanta la daba taagay. Taasina waa taa oo waa Maxamuud Guuleed. Marka waxaan leeyahay, Maxamuud Guuleed way mari laayihiin, laakiinse maxaa la doonayaa in la sameeyo? In la boobo ayaa la doonaya. Nimankan le doorashaanu gelaynaayo, annagu idiin sheegno, idiin sheegno ee la mucaaradsanayo. Kii ina Garxasana wuu ka soo degay Hargeysa oo Ingiriisku ka yimi. Ninkii ina Garxas fasax reer Guuleedka sheeganayay ee Yamaniga ahaa wuu ka soo degay. Waayahay, kaasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay beeshii Ciise Muusoo barooranaysa oo uu guddi korandhaqle u samaysanayo. Horta ilmaadeerayaa, dhibaatadayna haystaan idiin sheegaya. Ciise Muuse mar buu isiri tashada oo guddiga iyo soo sababda la baryo, dal iyo dabadba laysaga yimi oo ina Goodiya baa ku jiray oo guddida qabanqaabada ahaa. Waa tii la xidhxidhay. Waa danta Ciise Muuse hadda laga hadlaya, ogow. Iminkana isagaa yidhaanaa guddi u samaynaya. Hadda waa reerkii loo diiday oo shir baynu gelaynaayo, waa niman uu samaysanayo. Nimankani waxay moodayaan wixii 94kii iyo 95 iyo 91 iyo inay shaqaynayaan. Adduunyadan horu martay ee aanu aragno madaxtooyadooda waxa ka socda ee waxay ku shirayeen aanu halkan idinka sheegayna, iyadoo qoraala oo qoran oo naloo soo gudbiyey. Ilmaadeeraya, waxaasaana haysta. Balka warramante ummadiya islaamka ayaa shahaadata. Ciise Muuse leeya guddi baanu samaynaya oo ayaa guddi aniga ila shaqeeyo waa caynkan. Nimankan Ciise Muusena meel baa bugto oo dekedan ay xaaraanta ku haystaan iyo xoolahan Burco cuqdad bay ka qaadeen oo sir baa laga haya, garan maayaan. War dadkii waxay lahaa siiyo dadkiina la walaalooba, ila nimankani meel idinma wadaane oo Sacad Muuse kuu iman maaye.
Haddii ay si kasta aad u baaba'deen, kuwana Ilaahay ku badee, nimankan waxooda iska celi ma jirto. Subeeriyad baa lagu isticmaalaa. Ooyaa ooyaa, wataa lagu samaysanaya guddida dee koronhaqle inaadan meel la qaban karayn oo lagu leeyahay, taasaa caddaynaysa. Waayahay, waxaan sidaa idinku caddaynayaa, Heello, wariye Heello waa kii kitaaba xoorkii farshada cabbi jiray ee in Xinif waraystay. Muxuu yidhi? Waxaan hubaa inuu Kulmiya helayo. Cali Mareexaanna muxuu ku yidhi? Sudaan Guuleed. Maxaa meesha ka socda markaa? Bal Habar Jeclooy, waxa idin habaabinaya waa nimankaa aan idiin qeexay ee aan idiin qeexayay 7da sannadood waxay yihiin ee aad ila yaabanaydeen iyo wax allaale waxay ahaayeen iyagoo ah aan idin hor keenay, ee yuhuud leh, ee mujrim leh, ee ina kaa hooyadii riyaa raacaysay leh, ee sac muraad leh, ee ina Xinif leh, ee qurun leh, ee ina gaafaadhi leh, ina sharabaad leh, ina maxaan kale ina waaniga mid mid idinku sheegay. Wax allaale waxay idiin qabanayaan miyaad aragteen? Waayahay, eeg, tusaalayaal fara badan baan idiin soo qaatay. 7dan milyan ee Ceerigaabo ma aha dagaal la oogayo ilaa Dhulbahantaha kula jira oo in Cali Kooraad dee halkan bajetkiisii qaatay nimanka deegaanka. Maxaa la doonayaa? Inaan sanduuqya la dhigin Ceergaabo, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa, ay ku xisaabtamayaa sida aan doorasho aanay uga dhicin gobollada bari. Dabeeta kaa 10% laga helo Burco, ay ka helaan Berbera 60%, Hargeysa ay xadaan, Gabiiley ay xadaan, oo dee Oromadii soo qubaan. Waxaasoo been iyo brobaganda ah baa layskula wareegaya. Maxay keeneen? Indhahaa layska eegaya. Indhaheede, indhaheede, indhahe ma hore indhaha u gashaan? Bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaan eeg, nacnacda la imanaysaan. War dadkani hadday stupid yihiin, sidaad doonaysaan u gala. Ya waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta waxa socdaa waa waxaa weeye. Waxaan leeyahay nimankan Qurulugu joogay Axmed Faaraxan iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, imikaba iskaga soo baxa. Ilmaadeerayaalow, meeshan in balaaya ka socotaan idiin sheegayaa. Afar iyo afar dadka xidhan, 44 sarkaal, waa 44 sarkaal yaa Dhulbaanta gacanta ku haya oo ninba ninku ka qaalisanaaya. 44 wax ka hadlaya madag 44 markuu istaagay dagaalkii labaad ee adduunka, 44 ayaa laga hayaa. Wax ka hadlaya wallaahi ma jiraan. Yaa bal waxaanu la yaabanahay oo aanu la fajacnay waxaan loola hadli leeyahay ee loo wada hadli leeyahay, ilay waa dad been iyo brobagando iyo naf iyo wax allaale waxay ku shaqaynayaan aanan jirin. Adduunyadan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ba aan garanayn unbaan intaa la hadlayna oo aanu la hadlayna. Ka warrama oo aanu leenahay, waryaalehe, war waxaan idinku socdaa, war waxaana idinku socdaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shirka Hargeysa muxuu aniga iiya? Hargeysa ma hooyaday baa leh? Degaanba ma yihiin. Odaygiibaa gurigiisii dhaybarka lagu xidhxidhaya. Dee waa yeelkadii, waa yeelkadii. Waayo mar walba aabihii baa hor imanaya oo Sacad Yunis intay halay ka xadeen, ilaa Ceelaf Weyn bay salmadoodu degi jirtay, sooma ogidin? Sacad Yunis baa ka soo qaxiyey, Sacad Yunis baa ka soo qaxiyey. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta waxa socdaa waa kaa nimankii Ciise iyo Samaroonna. Dee ninkii waxa la doonayaa inuu guddi iyo malaa waxbuu samaysto, kii xumaaye masaajidka ku xaarayna isna dhinaciisu balaayada ka wadaaye. Horta dagaal waa lama huraan. Saylaca iyaguna halkaa ha ku kiciye. Markay ku kiciyaan ee Korandhaqle cararo, Korandhaqle cararo, yaa markaasaa laga wada hadlaya.
Marka horta saakay soo gelaysaan u sheegaya, horta shirkii Hargeysa la sheegsheegayey, Maxamuud Guuleed baa laba xaale labadaba waa laga doonayaa. Mar waa la baqdin gelinaya, waxaa la leeyahay Kulmiye koleba wuu helayaay, sidee abtiyaashaa sidee yeelayaan? Xaggan kalena waxaa la leeyahay dee soo dhowaatayey, wixiina waynu kabaabiga inagu keentay 6 bilood oo kale intaad la hadasho abtiyaasha. U malayn maayo Cali Mariixaanood ku jirtaay ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhala aabbahaagii baha dhoobiga wahaa was ka baxsan daladayada, makhnuud iyo makhnuud ku dhala. Anigu run baan kuu sheegaya ya inaadan ilma xalaal ahayn, taasaa kuu caddaynaysa oo ilma xaaraan ilma xaaraan dhalay tahay oo sinjigaaga halku ka soo jeedo ilma xaaraan yahay. Waayo wax lagugu dhalay baanu garanayna iyo sida lagugu keenay adduunyada. Ka bax nacdal yahay nijaasta ee ku wareegaya sandaladayada, dhinac uga baydh. Waad ka baydhi weyday ballanka Ilaahay sida adduunyada ku timi waan ka sheekaynaya. Riyahani waxaan waa hadhaya sidii hooyadaa ku soo gashay guriga yaa wallahi ka sheekaynaya. Ka bax oo naga bax, makhnuud iyo makhnuud ku dhala. Bal waxaan nagu wareegaya ina Guuleedna waxaan leeyahay nin islaam ah haddaad tahay waada shahaadato, u bax Burco, ka bax Hargeysa, ka bax, ka bax. Inamada yaree si taagtaagan qururudna waxaan leeyahay soo gala, nin walooba gurigiinni kaala. Wax laale wax meeshaa yaalla iyo wax colaada inagu yaalla ma jirto. In wax aboron la haysta ninka baadi doonayna insha Allah bidmillahi kariim. Taasina waa taa. Bal haddaba aan inoo saaro waxyaalihii ka dhacay cariga Ingiriiska. Bal Saylac baynu gelaynaa.
Lagu ururiyey gobolka Salal ama gobolka Awdal deegaan ka mid ah oo kasoo jeeda beelaha dega ee goboladaas.
Sog sog.
Xataa Eritrea oo lagu eedeeyay hadday noqoto mid siyaasiyan, mid qabiil iyo mid awood ciidanba runtii looga baahan yahay. Dad badan oo deegaankaas lagu ururiyey ilaa hadda la sheegay.
Sog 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 sog.
Lahaa waa lagu ururiyey gobolka Salal ama gobolka Awdal deegaan ka mid ah oo kasoo jeeda beelaha dega ee goboladaas oo la geeyey xataa Eritrea oo lagu eedeeyay hadday noqoto mid siyaasiyan, mid qabiil iyo mid awood ciidanba runtii looga baahan yahay. Dad badan oo deegaankaas lagu ururiyey ilaa hadda la sheegay xataa in Eritrea la geeyo lagu soo tababarayo.
Etoobiya dareemaysa arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024na waa kii Muuse Biixi loo saxeexay heshiiskii.
Haddii ayna isbuucan aynu ku jirno aysan imaan, waxay soo socdaan labada isbuuc ama isbuuca soo socda ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee loo xilsaaray inay gacanta ku dhigaan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Maxaa xilligan soconaya? Shacabka Saylac ee gobolka Awdal ee maamul goboleedka Awdal State oo markii ay garab ka waayeen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii kale ee Soomaaliyeed xilligan isku tashaday, sidoo kalena markaasi jabhad samaystay. Maleeshiyaadka Somaliland oo xilligan ka warhelay in jabhadda ama ciidamada hordhaca ah ee Awdal State lagu tababarayo dalkaasi Eritrea. Iyo qodobka kale ee ah baddii Soomaaliya oo inaga oo dhan aynu wada ogeyn inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixeeda qeyb ka ahaa in gacanta loo geliyo Etoobiya.
Maxaa Etoobiya wax qaadataa? Iyadii baa xaalku haya faana arnigaba qabsatay. Qodhay xarada qof dhintay markaad nolol u samayso ka war. Qof dhintay markaad nolol u samaynayso adigu ka war. Etoobiya meeda, meeda, meeda Etoobiya? Etoobiya Amxaar weydii, reer reer baa laysu haystaa. Oromiya Amxaar bay haystaa, Amxaar iyo Tigrey bay haystaa, Canfar iyo Soomaali bay haystaa, Suudaan baa xaggaa ka dagaalamaysa. Weydi sidii Etoobiyaan kalaa kuwii nagu dhex noolaabaa dee malaa dowladda qodob qabsanaya miya? Yaa walbad idinla joogay. Annagu yaabna, annagu yaabna, annagu waanu yaabana.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay dee.
Waxa weeyaan, maanta waxaa waddanka ka socda 200 oo digsi oo yaryar oo wada karkaraya oo dhagxaan yaryar ah oo qaarkood bislaanayn, qaarkood biyuhu ka qureen, qaarkood biyo lagu shubayo oo layska ag fadhiyo un. Horta shalay talona chance baan ku waayey oo arrimo aad u fiican oo dood fiican bay ahayd, adiguna shaqo degdeg aad ku socotay oo horaad u rawaxday. Taas waa taatii shalay toole. Xalay toole shir baa ka socday Hargeysa iyo odaygii yaraa ee Saleebaan Gaal al iyo odaygii Maxamuud iyo magaaladii iyo Habar Jeclo isla karkaraysa. Oo markii nin baa ii soo sheegay, horta xalay toole Somaliland oo dhamistaan bay ahayd gurigaa shirki ka soo baxayey intii aan bislaan alees baa la wadahaa, Garxajis baa lees buu ahaa, Sacad lees buu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Arabkii cid walba maca Dhulbahantu alees bay ahayd. Marka uu berigii hore bibistayo, marka balaayu dhacaysay wax dhacayaan iyo waa tii maqaaxiyaha la sugi jiro, ding ding la sugi jiro wararka, weliba maalin weliba xilliyadii waxaan xanuusta carruurta ahayd ee annagoo iska carcararayna baa ul iyo nala ku dhufi jiro. Sababta loo dili jirana waxay ahayd dagaalkii 77-kii Amxaaradii oo dhegta dhiigga loo daray Cawke iyo mawduuca. Markaasa odayaasha iyo wallaahi waxaan xasuustaa xataa shimbiraha iyo xamaamta yaryar iyo baa istaagi jirtay oo baratay shantiiyo barka oo dee wararka la qaba jiraa. Waa waktigii aan ilaa hadda maskaxdaydii ku jirto oo aan soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo wanaaggii aan iga mayrnin. Calaa kulli xaal, shalay taasee la mid ahay shirkii halkaa ka socday ee Habar Jeclo, iyada oo mar la leeyahay timir leftaa ku jirto. Horta ma waxa loo sheegay mise waxa meesha yaalla? Dadka horta waxa loo sheegay waxay ahayd koranka iyo Suldaan Maxamuud baa la heshiisiinaya, laakiin timir leftaa ku jirtaan ayaan macal cuna soo bixi doona. Warkuna kii oo tafaasiirsan maanta ayuu imanaya. Midda kale, Maxamed Abakor oo keliya muu ahayne, unoo mid nin Muuse Abakoro oo la yidhaahdo ani soo qabo ayaa ku jira, maxaa la yidhahdaa,
Ina Gaafaadhi.
Marka ha waka marka haddii dee ninkaas Habar Jeclo matalaya marka haddii
Idhegayso, idhegayso Karkariyo, aan kuu sheege. Laba qodob labadaba waa isla soo qaadayaan. Horta waxay odhanayaan dee kabaabiga inagu keenta. Maalin dhawatana wadigii arkaya intuu Buune hadlay, ka commissionkuu jawaabay, waa la isla ogaa. Waa la isla ogaa kii iska dhigayay nin dhexdhexaad ah. Waa ina Bixiyo hadlayay waha guddoomiyaha commissionka ee Aadan Madoobe. Anaa run kuu sheegayay.
Waa run.
Waxaad arkaysay kiiraa Heello oo waraysanayay kitaabaxoorkii oo uu yidhi Burcod waanu helaynaa, waad ogtahay ina doorashada Kulmiyaa helaya.
Waa run.
Cali Mareexaanna afkiisa wuxuu ina Guuleed kuga yidhi: "Suldaan, ina Biixi baa soo noqonaye, sidee Garxajisna ma yeelaya, sidee la yeelaya?" Ina eeg, yani waxa la leeyahay, yani waxa la doonayaa un in muddo kordhis kale la samaysto. Ila waad aragtaa, waa tan Ceergaabana socon weyday 7dii milyan.
Dee inadeerow, markan kabaha yaryar aan Kulmiye haddaan kaba wada xidho iyo ra'yiga Muuse iyo gruubkan haddaan ka mid noqdo, aan nafteyda xoogaa yaro geliyo, waa inaan yaro karkarsada.
Wado.
Dhinaca mucaaradkana waan yaro eegay oo dhaqanka waxa iyaguna leeyihiin waan eegnay, waa dee ka wada hadli karna dadka, dooda waynu inoo furan tahay. Ninkan la yidhaahdo Kulmiye iyo Muuse iyo the only optionka u haray inay, waxaan filayaa in inay cimri dherer ka dhiganayaan, intay wax isbedelayaan, in ama dagaal galaan ama loo kordhiyo, waa optionka. Laakiin xilligii waxaan indhici lahaayeen ayaa miiska yaalla.
Waxaana aan filayaa hadda waa eeg inuu laysku afkartay dayga la fulinayo, ma dagaal baa lagu fulin, ma si kalaa loo fulin, I don't know. Laakiin waxaan hubaa in ay la isla fahmay in wakti dherar loo baahan yahay. Tii alla waa waxa weeyaan, taa anigu ma xukumayo oo dee minute walba adiga imika hadlay nafta bartooyadii second bay ka baxaysaa, taa anigu ma xukumayo. Laakiin aragtida bahasha kubaddu siday u socoto, dheeshu ciyaartu siday u dhacayso, horta noocaasay u dhacaysa. Xaggan kale haddaan istaagtid, nimanka mucaaradka ah, balaq yar balaq marka bal eg ballan baa laylulay waa 100,000 oo mayl. Yacni always waxay dhaqan iyaguna u leeyihiin in adeerow markaad u fiirsatid, waxbaa lagu yeedhinaya, waxbaa la sheegaya, waxbaa suuqa lasoo dhigaya, ayagu way ka turjumayaan, waa reaction bay ka bixinayaan, way qaylinayaan.